Kolonyo ay saarnaayeen ciidaman ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qarax nuuca miinada dhulka lagu aasaa wuxa uu ku haleelay deegaanka Basra ee hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxaas ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Waxaase si rasmi ah loo xaqiijiyay geerida taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasi oo ka mid ahaa dadka uu qaraxu uu ku haleelay deegaanka Basra. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo midka amniga ayaa si wadajir ah ula hadleen maanta warbaahinta. Waxa ay ka tacsiiyeen geeridii ku timid taliyihii qeybta guud ee booliiska Farxaan Maxamuud Qaroole.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka, wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Farxaan saaxiib.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkayni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo.
Waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.